Ammaanka inaan gacmaheenna uga shaqaysanno maahan, cid noo dhisaysaa ma jirto. Bulshada iyo akhlaaqda bulshada iyo akhlaaqiyaadka dadka inaan annagu ilaashanno oon qofka waanina maahane, qof noo ilaalinaya ma jiro. Waxaana laka rabaa qofka xun inaan iska qabanno. Waxaa ka mid ah dadka bulshada dhibka ugu weyn oo jiro waxaa waaye dalkii dadka ugu xumaaya la dhegaysanaa. Idinku ma aragteen kuwa ugu akhlaaqda xun oo dadka caaya oo qabyaaladda ka warrama oo dadka kala dira oo dadka dhegaysta ugu ictiraaf badan maanta oo la dhegaysanaa oo la difaaca oo loo soo istaagaa oo la karaamaynaa? Waa qof dhan oo inta meel istaaga ama dowladnimo caamaya ama qabaa'il Soomaalida ka mida qayb ka mida raba inuu caayo raba ayaa markii lasoo xiro la difaaca oo leeyahay hebel saanuu ahaa, kaasuu ahaa, kanuu ahaa, kaasuu yahay. Waa waxa Soomaaliya halkan geeyey. Waxaa la rabaa dadka inaad haddaa u turayso walaalkaa yahay inaad dhiirageliso intaan la xirin ka hor, aad tiraahdo waxaan waa qaladay kugu yihiin, waxaan dembigay kugu yihiin, diinta uma fiicna, dalka uma fiicna, ka joog inaad tiraahdo. Marka waxaa laydinka rabaa akhlaaqda bulshada inaad ka shaqaysaan. Waxaa ka mid ah qof tattoo ku sawiran yaho oo hotel inta lasoo bandhigo isu soo bandhigayo, dadaa imaanaya, waa fiirsanayaan, hoteelaa la geynaa. Tattoo-ga dhaqankii Soomaaliga diinteenna ma qabto, dhaqankeenna ma qabo, Soomaalinimada meelay uga jirtay ma jirto. Weli qariibay la tahay in la dhaho qof meeshaana Muqdisho ah qof tattoo ku sawiran in inta bulsho Soomaaliyeed timaado inay daawadaan. Gabar labisanoo la raba gurigeeda inay joogto oo ama guriga hooyadeed ama guriga xaaj aabaheed, guriga hooyadeed iyo aabaheed ama guriga xaajigeeda inay joogto la rabay, ama guriga walaalkeed oo mar walba inay inta tagto ayadana sidoo kaleeto masraxa inta tagto iyadoo lugeynaysa la arko. Arrintaasna waa waxyaabaha la raba waaye inaad bulshada ka wacyigelisaan, inaad u sheegtaan, inaad ka waanisaan. Dadka hoteelada iyo waxaas lana waxaan leenahay ganacsigiinna wax kale oo aad faa'iido uga heshaan aad jirtee, aroosyadiinna ku dhigtee, laynkama ogolaanayo inaad ku samaysaan wax dadkii dhaqankooda iyo dalkooda iyo dadkooda fasahaadinaya. Ganacsi kale ka samaysta. Haddaa hadda intaa ka badan sii wadaanna waa laynkugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka akhlaaqda dadka, qayinkooda, diintooda sidaad u ilaalinaysaan waaye dadka inta xun inuu ka qabto. Saa la aragteen ninka shiiqa ah boliis ma arkaan inta badan, soo ma? Ma aragteen ninka culamo la xiraayo? Dhaqaatiira ma aragteen ilaa wax yar maahane? Gabdhaha wanaagsana ma aragteen? Kuwa wanaagsan oo culammada ah oo dhowrsoon oo maaragtay madaarista diinta ka bara ma aragteen? Maya. Dadka inta xunay la macaamilaan oo xirayaan, midka qabyaaladda ka shaqaynaaya, midka dadka isku diraaya, midka hanti uusan lahayn oo muwaadinka leeyahay degan, midka maaragtay muxuu ahaa khawaarijka oo shacabka Soomaaliyeed inuu dilo raba, midka raba in habraaci amni ee la dejiyey ee qarax magaaladan looga joojiye raba inuu gees maro ee uu rabo inuu qarax geysta raba. Waxaasaa la rabaa in la qabto. Dadku waana eedaa, waana la eedaa, waana la eedaynaa, laakiin eedda waxaa loo yahay meesheediyaa la joogaa oo wasaaradda warfaafintana lama joogo, wasaaradda gargaarkana ma joogaa. Booliiska wuxuu joogaa hay'adaha amniga hooyadoodii waaye. Waa booliiska wuxuu ka shaqeeyaa sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka. Intaas kadib waxaa marka dardaaranka ay la dheeraadee waxay hay'adaha ammaanku qaldaanna waxaa la rabaa idinkoo ah ka turjumaya bulshadii, bacdamaa aad tihiin meesha isku xirta bulshada iyo booliiska, inaa hoos u soo gudbisaan, si hoose inaa usoo gudbisaan. Haddii waxa laga qaban waayo ilaa aadna soo gaarsiisaan, annaga na gaarsiisaan, taliyayaasha gaarsiisaan, taliyihiina usoo dirtaan, noo soo dirtaan, group aan ku wada jirnaa jira laftirkiisa aad soo dhigtaan, si bulshadii loogu adeego wax badan oo nan ogeyn oo qalada aan u qabanno oon u xallinno oo xalkeeda gaarno. Intaas waxaa dheer, shaqo adagaa soo qabateene niyeysta, inama alacmaalu biniyaat, inaad waxaan Ilaahay ugu dhowaanaysaan oo aad ajir ka helaysaan oo aad diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna difaacanaysaan ahaanteed u niyeysta shaqada aad qabanaysaan. Amaalkiinna dunidana waa ku helaysaan, aakhirana waa ku helaysaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la rabaa inaad niyad u niyeysataan waxaad qabanaysaan inaad dalkiinna iyo dadkiinna inaad u qabanaysaan, dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda ka shaqeeya inaad tihiin. Innagu waan ku faanaynaa, waxaa ka mid tihiin dadka ammaanka caasimadan ay gaartay ka soo shaqeeyey oo saddexdii sano lasoo dhaafa nala shaqaynayey, xogta keenayey, shaqo qabanayey, na garab istaagayay intaba inaad tihiin. Ujeeddadiinna marka ma qarsoonidiin haddaad tihiin Community policing xuduud qarsoon maahan. Shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa oo si dheeraan ugu sheegaynaa oo dad shacaba oo isxilqaamay oo ka shaqeeya amnigiina ayaa jira markaa hurdaysaan oo aan mushaar ku qaadan, oon xoolo ku qaadan, oon waxba ka helin, ilaa inay nabad galaan, dadkoodana inay nabad galaan, ubadkooduna nabad galaan, dariskooda inay nabad galaan maahane waxaan haynan ay ka faa'iida aysan jirin. Laakiin askariga mushaar u qaataa, soo maa? Idinku mushaar ma qaadatiin, waxaan ahayn inaad ammaan heshaan kama shaqaysiin. Taas waxay keenaysaa inaan shacabka Soomaaliyeedna dad badan oo intaas la mida oo sababaan ahayn inay ammaanka dalkan iyo caasimadan iyo dalkan inuu ammaan noqdo aan ahayn aan u shaqaynin aan ahayn inay jiraan shacabka waa u sheegaynaa. Maalin maalmaha ka midana ma ahan inaan halkan joogayno, inaan inta iskugu imaanayne, meelo ka baxsanaan iskugu imaan doonaa. Shaqada adag aa qabateenna waa laynkaga mahad celinaa. Waxaan leenahay guulaysta, halkaa shaqadiina ka sii wada. Hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo la dhibaataynayo oo aad soo gudbisaan, ciddii doonta ha dhibaatayso, qofka muwaadinka oo Soomaaliga qofkii dhibaataynayo oo si dulmiya dulmi u geysanaya, qofkuu doonaba ha ahaadee, waa dhib taabanaya qofka damiirkiisa, maskaxdiisa iyo jismigiisa intaba taabanaya. Inaad soo gudbisaan oo nagala shaqaysaan aan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay quluubteenna dhammaanteenba na geliyo dad u jeeda inay dalkooda dadkooda samata bixiyaan. Saa la socotaan, adduunka ma jirto dad iyo dal qofkuu dhisayaa ma jiro. Gacmaheenna waxaan ku qabsanno